Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Daaha Media. Maanta waxaa iigu macsuuma aqoon-yahanka weyn Wacays Maxamed Axmed oo ku nool dalka Birmingham, magaalada Birmingham, isagoo ah aqoonta maadiga ah iyo aqoonta sugaanta. Caawo kale oo Sabtiya amba Axadda waxaad nooga barataan sugaanta inaan halkan kasoo baahino Daaha Media. Marka caawa nasiib waxaan u yeeshay aqoon-yahanka weyn inuu iila daadihiyo Wacays Maxamed Axmed. Wacays, kusoo dhawow Daaha Media.
Aad baad u mahadsan tahay Daahir, sida aad wanaagsan aad iga soo qayb geliseen barnaamijkiinan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana dhowahay.
Aad iyo aad Wacays, mar labaad iyo mar saddexaad ba waan kuuga mahadnaqaynaa casuumaddaad naga aqbashay. Waxaad tahay aqoon-yahan ku takhasusay maadiga iyo dhinaca suugaantaba. Waddankii markii la joogana macallin baad ahayd oo suugaantaad dhegeys jirtay. Marka maanta waxaanu doonaynaa inaad bal nooga warrantid maxay tahay suugaantu, dadka aan garanayn bal aad u fasishid.
Horta suugaantu sideedaba waa erey bixin ay bixiyeen dadkeenii hore ee dee inoo bilaabay suugaanta. Ama suugaantu waa hal abuur ka soo baxa ama curiyo ka soo baxa qof xigmaddii. Suugaanta waxaa lagu sheegaa badanaa berigii marka geedka la jeexo ee laga jaro xabagtoo kale waa la suugaaniyey baa la oran jiray. Marka waa erey markii dambena loo isticmaalay xaggan xigmaddan midhahan ka soo baxaya qofka curyaha.
Waan gartay, ku soco.
Marka
Wacaysow, adoo raalliya cod kale kor inoogu yaro qaad si fiican loogu maqlo. Waad mahadsantahay.
Marka suugaantu sidaasay runtii ay ku soo baxday oo ay u noqotay markaa oo markaa curyaha ay uga soo baxday. Markaa markii dambena de waxaaba lagu lafaaqay suugaanaheedii kala duwanaa ee erey curiyaashii faraha badnaa ee dadkeenu ay sameynayeen. Markaa saasay markaa suugaantu kusoo baxday.
Waan gartay. Imise ayay u qaybsamaa markaa suugaantu?
Suugaantu sideedaba ama hal abuuruhu ama curintu waxay u qaybsantaa afar qaybood oo ah gabay iyo geeraar iyo jiifto iyo baraambur, oo ay badanaa dumarku u badan yihiin baraamburka.
Waxaad tiri gabay.
Gabaygu
Ku soo celi halkaa gabay.
Gabay iyo geeraar
iyo geeraar
iyo jiifto
iyo jiifto
iyo baraambur, oo ay Haweenkeenu badanaa u badan yihiin baraamburka.
baraambur. Bal afartaa noo saf noo fasir oo bal siday ya.
Gabaygu waxa weeyaan waa gabaygu uu ka god culus yahay jiiftada iyo geeraarka, oo 12 god ayuu galaa gabaygu uu ku fadhiistaa.
Waan gartay. Waay.
Xagga geeraarkuna uu galo ilaa 10 ilaa meelaha 9 boc isaguna cagcageeya, laakiin jiiftadu way ka fududahoo 8 ilaa 6 god bay iyadu ay degtaa. Baraamburkuna waa uu ka sahlan yahay isagu godadkiisu saa uma sii cuslaa, ilaa 2 god ilaa 3 god bay iyagu galaan.
Waaye, garanay gabayga. Jiiftadu maxay tahay marka? Bal maad naga siin kartaa tilmaam?
Jiiftadu waa golokafuulkii marka badanaa ay dee bergii aan reer guuraag ahayn, dadkeena reer guuraaga waxay samayn jireen cayaargud wax la yidhaha jiray oo dhalinyaradu u badnaayeen, hablaha iyo dhalinyarada markaa guurdoonka ah. Marka cayaargudkaasaa la iskugu iman jiray.
Waay.
Marka hablaha iyo inamadu halkaasay ku baani jireen, iyagoo markaa isfoorjaynaya wixii aan foorjada oran jirnoo kale, iyagoo samaynaya oo markaa dee isfoorjaynaya.
Waay.
Markaa inamadu waxay kala soo bixi jireen inanta hal abuurka markaa le jiiftada ku fiican, habluhuna saasoo kale inanka jiiftada aada ugu wanaagsan ay la bixi jireen, oo dee mustaqbal guur ahaan ay isguursan jireen ama iska heli jireenba.
Waay, wax maad nooga sheegi kartaa markaa jiiftada wixii lagu qaadi jiray amba siday ahayd amba sidii loo
Jiiftada waa dee waa sidii dhaantada iyo walasaqadii aan lahayn iyo cayaar ceergaabadii iyo heleelo iyo Ciyaarihii dee la tumi jiray ee dibadda inta loo baxo dee sacabka la qaraaci jiray, la boodboodi jiray, golokafuul baa la yidhahaa sida caadiga ah.
Ha.
Waa golokafuulkii dee weeyaan, saas wey jiiftadu.
Waaye. Okay. Buraanburkuna waynu garana, waa kuwan dumarku markay buraanburayaan amba xafladaha marka lagu jiro amba carooska markay tahay ay dumarku buraanburaan.
Haa. Haa, badanaa dumarka.
Allahuma salli alaa Maxamed. Gabayada haddaynu u soo noqonno, goormay ayaa la curiyey amba adoo soo koobayo gabayadu?
Gabaygu horta gabayga dee inagu waktigii la coriyey ma garana, laakiin dee waxa dadkeenii hore wixii ka horeeyey lixdaniyadii iyo wixii ka horeeyey lixdaniyadii dadku gabayga ayay u badnaayeen oo gabayaal bay wada ahaayeen, walo ay waxoogaa dee geeraarna ay ku diri jireen mararka qaarkood, oo dee geeraarka marka garta la qaadayo iyo ama golaha la fadhiyo oo kale ayaa geeraarku u badnaa.
Unbayn unbayn unbayn. Waay. Waay.
Laakiinse gabaygu dee waktigii hore wuxuu ahaa moodeelka taagan sida iminka wixii ka dambeeyey wixii ka dambeeyey lixdankii ay jiiftadu u soo shaac baxday dee, oo badanaa jiiftadu dee waa heesaheennii aanu qaadi jirnay ayay iyadu u baday. Laakiinse gabaygu isagu waa wax berigii hore reer guuraaga markaan ahayn layskugu baani jiro oo loodhan jiray hebel waa gabayaa oo hebel kalaa ka gabayaa, oo markaa waa laysku gabi jiray oo waa la kala badin jiray. Raggu markay isku gabiyaan rag baa laga badin jiray gabayga oo cidlo lagaga tegi jiray oo laga badin jiray gabayga. Markaa saasay ahayd.
Waan gartay. Sidaaseed. Marka goormay heesuhu inagu bilaabmeen innaga? Waayo labada yaa horreeyey, gabaygaa horreeyey soo maaha sidaad ku sheegtay hadalkaaga?
Gabaygaa horreeyey runtii, gabayga iyo geeraarkii baa horreeyey, laakiinse jiiftadu iyada laftigeedu way jirtay oo dee dhalinyaradaa u badnaa oo habeenkii cayaar gudka oo kale markay cayaar gudayaan oo kale iyo aroosyada xafladaha markay samaynayaan oo kale ayay dhalinyaradu dee halkaa bootarin jireen oo cayaari jireen.
Waaye. Haye.
Marka gabaygii maxaa la dhahaa, jiiftadii ay dhalinyaradu samaynayeen unbaa waxaa soo baxay niman la dhahaa Kaba Cad oo miyigana tagoo ka soo cayaara magaaladana degan. Marka nimankii Kaba Caddaa unbaa soo maanguuriyey oo magaaladii keenay, markaasay bilaabeen inay markaa u bedelaan heleloy u bedelaan, oo de waa tii heleloy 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 halkaa laga bilaabay. Markaa wixii la oran jiray qaraamiga laga bilaabay, markaa la fariisiyey oo jiiftadii laga dhigay heello, heello la qaado markaa oo lagu luuqeeyo.
Aad iyo aad. Wa- ah. Markii dambe markaa kabanka iyo in musican iyo waxaan inoo yimaadeen miyaa?
Saas. Kabanka wuxuu nooga yimi dee innaga xadaaradeenu cadab bay ahayd oo dadka meesha xadaaradaanu ka keennay inagu badan berigii hore dee iska reer guraabaana, laakiinse xadaaraddu waxay nooga timi Cadan. Nimanka kabanka keenayna Cadan bay ka yimaadeen, ragga badankooda raggii keenay kabanka inoo keenay Cadan bay ka yimaadeen.
Aad iyo aad.
Nimankaasaa markaa cuudka wixii la oran jiray carabtu qaraaci jirtay ayaa lala yimi, kaasaa la qaraacay. Sidii loo qaraacay cuudka wuxuu noqduun si gaara oo Soomaalidun u samaysan, ay Soomaalidu si gaara u samaysatay, khusuusan dee weliba dadkeenii reer Somaliland oo waqooyiga ahaa ee dee ay bilaabeen nimankii loodhan jiray Walaalaha Hargeysa. Nimankii Walaalaha Hargeysa loodhan jiray ayaa markaa fariisiyey oo markaa heesihii iyo kabankii iyo wixii si fiican salka u dhigay oo markaa soo shaac bixiyey dee oo ka dhigay markaa waxay ummaddu leedahay ku faani karto.
Aad iyo aad.
Waayo berigii hore waxaa la dhegeysan jiruun heesaha Carabta iyo Umul Kaltuun iyo heesihii hore Carabta ay qaadi jireen bay dadkeenu dhegeysan jireen oo may lahayn heeso.
Aad iyo aad.
Laakiinse markii heeseenu soo baxeen ayaa laga kaaftoomay. Markaa dadkeena waxay noqdeen markaa dad xadaarad loo dee dhaqan gaara iyo heese gaara lebay noqdeen markaa oo dee indhihii u furmeen.
Aad iyo aad. Marka iyaga heesaa sidaa loo sameeyaa, ma gabaygaa laga soo maanguriyaa mise waxay leeyihiin luqado kale oo lagu heeso?
Me heesuu saan kuu sheegayba, heesuu waa jiiftadii, waa golokafuulkii oo la soo maanguuriyey oo heelee laga dhigay.
Waay.
Kii golokafuulkii waxaan ku lahaa waa anigii ku soo sharxeen kuri hogag bay kala leeyihiin, way kala culus yihiin.
Waay.
Marka hogaga jiiftadu waa ta ugu fudud oo waxaa ka culus mar walba oo ka hogag culus ee gabayga iyo geeraarka ka hogag culus. Isagu way hogagoogu way fudud yihiin jiiftada.
Waay.
Marka jiiftadu waa golokafuulkii oo la soo maanguuriyey oo ka soo onkomay uun golokafuulkii oo magaalo la keenay oo lagu luuqeeyey uun luuqad laga dhigay. Waa saas wey jiiftadu.
Aad iyo aad. Raggii heesaha samayn jiray kolley de waxaynu u naqaanaa abwaanaynu u naqaanaa, yaa ugu cadcaddaa yaad oran lahayd Saddex amba laba aad ka tilmaami lahay.
Horta raggii hore dee heesahan iyo waxaan soo qaaday ee suugaanta sameeyey waxaa ka mid ah Balaayacas oo kale, ninkii la oran jiray, raggii waxaan dee isku daba riday Balaayacas oo hebel Silimo nin
Taariikhdee mad garanaysaa berigaagu?
Waxaa idun dhowr iyo soddonkii, kun sagaal boqol iyo dhowr iyo soddonkii baa lix iyo soddonkii meelahaasaa la sameeyey heelada iyo waxaa la sameeyey.
19. Way. Way.
Marka Balaayacas buu ahaa, wuxuu ahaa tuyaroo imika haysta awowgeed hebel Silimo la oran jiray. Dhowr nin oo kale oo iyaguna raggii berigaa heleeda sameeyey ahaa ay ahaayeen, laakiinse dee kuwaasay ahaayeen, laakiinse iyaga sheekada abwaanku iyadu way ka duwan tahay dee heesaha.
Aad iyo aad. Way. Fahme dee waxay soo abwaanku miyaanu samayn isagoo heesaha, mise abwaanku hawl kalu qaabilsan yahay miya?
Abwaan waxaa la bixiyey 1949-kii.
Way.
Abwaan waxaa la idhaahaa ragga riwaayadaha sameeya baa la idhahaa. Iminka qof walba abwaan baa loo iminka gaariyo kale lagu oranaya gaariya abwaan.
Way.
Dee gaariya abwaan mu ahayn, wuxuu ahaa un curiya uun buu ahaa oo mualif buu ahaa, dee jiiftada sameeya ama oo dee jiiftadu samayn jiray isagu.
Way.
Wixii la oran jiray deeleyda waa iska jiiftu, waa heesun musan dee deeleyda iyo siinleyda iyo waxan waa iska heesun.
Way.
Taasun buu samayn jiray mooy, laakiinse dee riwaayad intuu sameeyo la leeyahay gaariya riwaayaddaa sameeyey dee may jirin.
Way.
Marka dee laguma sheegi karo. Abwaan waxaa la yidhaha ragga riwaayad dhan intay sameeyaan dejiya, raggaasaa loo bixiyey. Marka 1949-kii baa waxaa abwaan la idhaha la sameeyey, waxaana loo bixiyey raggii samayn jiray riwaayadaha. Kaasu hebel waa gabayaa oo gabaygu yaqaanaa oo gabaygu ayuu aqoon u leeyahay. Kaasuna wuxuu aqoon u leeyahay waxa la idhaahaa geeraarka. Saasay beri hore kala ahaan jir, hebel waa gabayaa. Laakiinse dee waxaa la idhaahaa abwaanku waxaa laga soo maanguliyo riwaayadun. Riwaayaddana waxaa sameeyey dee nimankii magaalada joogay, walaalaha Hargeysa bilaabay riwaayad la sameeyo. Oo waxaan xasuustaa odaygii la oran jiray Basbaas, 1957-kii baan Muqdisho geynay buu yihi riwaayad. Wayna fahmi waayeen buu yidhi riwaayadaydu, xataa af Soomaaligan ku hadlin way na fahmi waayeen buu yidhi. Waxay noqotay markaa markii dambe inaan dib ugu soo noqonona, war halkii fanka Hargeysa wax u dhaama fanka ma jiro, dib Hargeysa ugu soo noqono. Marka abwaan waxaa la idhaahaa un ragga riwaayadda sameeya abwaan la idhaha, laakiin aan riwaayad sameyn oo hees yar sameeyey abwaan laguma sheego. Laakiin imika dawa iska isdhexyaac bay noqoto, qaar yaroo qalonqalo sameeya abwaan loogu yeedhay.
Okay, wacaysaan kaa dhex gala adoo ralli. Marka ninkan heesaha sameeyana maxaa la yidhahdaa isaga?
Isagu waa mualif.
Mu'alif baa.
Mualif baa la idhahaa, oo isagu wuxuu alifay heestaasuu alifay, hebel heestaasuu alifay. Oo dee inaga raggeenii hore rag baa jiray mualifiina, sida ninkii la oran jiray Yamyam oo kale. Mualif buu ahaa. Cali Gaab mualif buu ahaa, riwaayado may lahayn. Raggaasoo kale rag badan oo dee raggii hore ah heesay lahayn, laakiinse dee ma ahayn rag riwaayad leh. Marka abwaan waa ragga riwaayadaha sameeya abwaan la idhaha.
Waan gartay. Markaa sidaan ku weydiiyey, sidee u kala horreeyeen? Amba saddex miyaad saddexda ugu cadcad oo kale ma noo sheegi kartaa abwaanada Soomaalida Soomaaliyeed?
Horta abwaanadeennii waxaa jiray rag wixii ka horeeyey kontoniyadii wax samayn jiray, laakiinse may tis qaadin. Ragga tis qaaday ee heesahooga ay caalamka ka dhaceen ee dee ugu horeeyey la maqlay waxa ahayn ninkii la oran jiray Saxardiid Maxamed Jabiye, oo fanka wuxuu soo galay 1954-kii.
Way. Ilaa naxariisto, 54-kii. Long time.
Afar afar iyo kontonkii buu soo galay. Ha, waa Saxardiid Maxamed Jabiye ninkii la oran jiray, waa ninka qaaday heestan ammaan leh hasheer
Way. Waa ninka heestan dee Maandeeq, Maandeeq.
Ha, ninka sameeyey weeye.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku xigay Cali Sugulle Dun Carbeed, oo isaguna 55-kii soo galay fanka, oo waktigaa isaguna bilaabay inuu riwaayado sameeyo. Xagguu Jabiye 54-kii ka sameeyey riwaayaddii ugu horreysay, isaguna 55-kii ayuu riwaayaddiisii ugu horreysay sameeyey. Oo waa dee waagaa barye bilicsan aroori heesaha waa ninka leh.
Sugulale, Cali Sugulle.
Cali Suglaale, ha, waagaa barye.
Way.
Heese badan buu leeyahay Cali Sugulle, oo aan insha Allah hadhow si fiican u fasilin doono. Waxaa ku xigay Xuseen oo Faarax, oo isaga laftigiisu 1957-kii soo galay.
Aad iyo aad.
Saddexdoodna dee walaalaha Hargeysay ku jiri jireen. Oo isaguna Xuseen oo Faarax 1958-kii buu soo galay. Waxaa ku xigay Cismaan Askari, oo isaga laftigiisu soo galay 1969-kii, oo isaguna ku soo biiray fanka. Waxaa ku xigay Axmed Salmaan Bidde, laftigiisu Oo bilaabay isaguna kun sagaal boqol iyo maxaa la dhahaa lixdankii ayuu bilaabay fanka oo kusoo biiray. Riwaayaddiisi ugu horreysayna waqtiyadaas ayuu sameeyey. Waxaa ku xiga nin la oran jiray Ciise Warsame Dhancadde oo laftigiisu xataa Axmed Salmaan Bide iyo ninka la dhahaa Cismaan Askari uu ka horreeyey, laakiin muu tis qaadin, waktigii ka dambeeyuu tis qaaday. Oo waa nin kale, heeso badan buu isaga laftigiisu leeyahay, riwaayadana uu lahaa. Waxaa ku xiga markaa waxaa ku xiga isaguna kusii xigay ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Muumin oo laftigiisu isku darkii 61-kii riwaayaddii ugu horreeyay Xamar lagu dhigay sameeyey buu ahaa Xasan Sheekh Muumin.
Oo magaceed Riwaayaddaasi?
Waxaa la oran jiray riwaayadda, waxaa la oran jiray, magaceedii baa iga lumay, inaan baarbaaray noqonaysaa.
Waay, Xamar buu ka dhigay miya?
Riwaayad Riwaayaddiisii ugu horreysay Xamar buu ka dhigay.
Waa tii ugu horeysay?
Wuxuu kaloo sameeyey riwaayaddii markanuu Haraawi Beledweyne qaadayo.
Waay.
Riwaayaddii Beledweyne uu Haraawi sameeyey. Riwaayaddu Haraawi matalay ninkii sameeyey Xasan Sheekh Muumin buu ahaa. Marka abwaan weyn.
Ma riwaayaddii berigaa ku jira uu leeyahay gaadhiga aan ka hadho ya?
Dee tan uu leeyahay Beledweyne uu leeyahay, tan uu dee ku bilaabay bi waa jacaylow.
Allahayo. Haa, riwaayad bay wadeen baa layidhi markaa.
Ha, bi waa jacaylow. Ha, boogaan la been baan u haystay.
Ya.
Heesta waa heestaas, heestaa riwaayaddu ka qaadayey ee uu inta ku jeclaaday ee Beledweyne ku yimi, riwaayaddu matalayey oo maalifka ka ahaa Hadraawi. Dee ninka sameeye Xasan Sheekh Muumin buu ahaa oo dee abwaanadii hore ahaa. Waxaa ku xigay isaguna ninkii loo jiray Cabdilaahi Ciise Sangub oo isaga laftigiisu riwaayaddiisi ugu horreeyey 66-kii meelahaasuu sameeyey riwaayaddiisi ugu horreysay.
Hay.
Oo waxa riwaayadda waxaa ku xigtay riwaayad loo jiray Ilka Yaxaas ay matalayeen Maryam Muuse iyo Axmed Cali Gaab, laakiin riwaayad baa ka horreysay Baxsan iyo Cali Gaab ay ka heesayaan oo heesta hal heesu baa ku jirta oo tis qaaday. Mar baan si fiican uga wada warrami doonaa.
Aad.
Waxaa ku xigay Maxamed Cali Kaari oo isaga laftigiisu 1967-kii buu sameeyey riwaayad oo soo galay fanka, riwaayadihiisii ugu horreeyay sameeyey Maxamed Warsame Hadraawi.
Maxamed Cali Kaariye.
Maxamed Cali Kaariya loo jiro.
Haa.
Oo riwaayado badan, riwaayad badan buu lahaa. Biyo sare tegay waa la sugayay riwaayadaha waa ninkii lahaa.
Waay.
Maxamed Warsame Hadraawi ayaa isaguna soo geliya oo 68-kii riwaayaddii ugu horreysay sameeyey. Cabdi Aadan Cabdiqays oo 68-kii isaguna riwaayadihiisii ugu horreeyey sameeyey. Xaaji Gujis oo isaguna 69-kii riwaayadihiisii ugu horreeyey sameeyey baa isaguna ku xigay. Waxaa kaloo ku xigay Xasan Qowdhan oo laftigiisu 72-kii riwaayadihiisii ugu horreeyey sameeyey. Xasan Geni oo isaguna 75-kii meelaha riwaayadihiisa sameeyey. Waxaa ku xigay Muuse Cali Faruur oo isaga laftigiisu, Muuse Cali Faruur Xasan Geni uu ka horreeyo, 73-kii buu sameeyey. Isagaa ka horeeya Xasan Geni xagga fanka. Waxaa ka horeeyey Muuse Cali Faruur baa ka horeeyo riwaayadiisi ugu horreeyey uu sameeyey waqtigaas ayadoo Maxamed Yuusuf iyo Sahra Axmed ayaa xiddig ka ahaa riwaayadda. Marka waxaa ku xigay Xasan Geni oo isaguna Dab Jacayl Kari waa 75-kii meelaha sameeyey. Waxaa ku xigay Xasan Cali Weyd. Waxaa jiray abwaano kale oo iyaguna riwaayadaha sameeyey oo halhal riwaayad lahaa, sida Dheeg oo kale iyo halhal riwaayad bay lahaayeen. Waxaa jiray isaguna abwaan kale oo isaguna 75-kii sameeyey, laba riwaayadood buu lahaa. Waxaa la odhan jiray Maxamuud Tukaale oo hablayahow waan hablayahow hadmaad guursan doontaan iyo Doob.
Maad guursan haa. Ma isagaa lahaa taa riwaayadda?
Iyo doob, haa, Maxamed Tukaalaa lahaa iyo Doob qalanjadii gabay.
Aad bay u ficneed riwaayaddaasi.
Iyo Doob qalanjadii gabay taana isagaa lahaa oo labadaa riwaayad buu lahaa.
Waay.
Abwaanka la odhan jiray Maxamed Tukaale, Maxamuud Tukaale, oo nin reerkiisu ahaa. Marka abwaano kalaa jira iyaguna hal hal riwaayadood samaysay, Dheeg oo kale iyo hal hal riwaayadood oo aan.
Waay.
Marka abwaanada ugu caanka badane waxaa kaloo jira laba nin oo ninka Soomaal waxa geyga Soomaaliya ugu riwaayadaha badan leh. Waxaa la dhahaa Xasan Cilmi baa la dhahaa, nin reer Jabuutiya buu ahaa.
Haa, Xasan Cilmi ilaahu naxariistay.
Inagu waxaan naqaanaa, ha, ilaa inagu Xasan, inagu waxaan naqaanaa Ibrahim Gadhle, laakiin ninkanaa ka khatarsanaa.
Haa, Xasan Cilmi wuu jiray, wuu soo gaadhay baan malaya.
Xasan Cilmi baa ka khatarsanaa. Oo ninka
Toddobaatanadii wuu soo gaadhaan malaynaya mise siddeetanadii.
Ha, dhowr iyo sagaa wuxuu dhintay Inuu 99-kii dhintay, inuu 2000-kii dhintay baanan kala garan meelahaas.
Ha ha, meelahaas u gaadhay, ha ha ha. Xornimada Jabuutiya waa raggii.
Ah, laakiin wuxuu ahaa ninka geyga Soomaaliya ugu riwaayadaha badan leh buu ahaa. Riwaayadihiisu waxay karka ka gooyeen 50 bay cagcagaynayeen ninkaas. Nin cajiiba buu ahaa. Xasan Cilmi baa loo jeeda.
Isagaa lambar wanka ahaa yaa, cajiib buu ahaa baa layidhi ya.
Reer Jabuuti buu ahaa. Isagaa wanka ahaa.
Ha ha, reer Jabuuti baa waan garanay ha.
Waxaa ku xigay ninkii la oran jiray Ibraahim Gadhlaa ku xigay markaa tuuga ahaa.
Haye.
Jabuuti marka laga eego. Labadaa nin oo iyaguna runtii weliba ninkaa Xasan Cilmi nin khatara buu ahaa oo cajiiba buu ahaa oo heesaha riwaayadaha ugu badan.
Ila riwaayadaha anigu ku mateli jiray soo moogd wuxuu ahaa, waanu ku jiri jiray riwaayadaha, anigu ku jiri jiray uu mateli jiray, garanaysa dhinaca maadayska.
Ya. Riwaayadana ku jiri jiro uu matali jiray, ha, riwaayadana ku jiri jiro uu matali xagga maadiisku ku jiri jiray.
Ha, dhinaca maadayska, ha, waa xasuusta. Aad iyo aad.
Laakiin dee dadkeennan reer Soomaaliya waxay yaqaanaan uun Ibrahim Gadla yaqaanaan, laakiin ninkan lama yaqaana. Ninkan labada khatar ah oo riwaayadiisu cajiiba.
Ama waan ogahay, waan ogahay, ha ha, Jabuuti waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Waay.
Marka raggaasaa dee fankoogu tis qaaday oo raggaasaa abwaano lagu sheegi karaa. Raggaan tiriyey ee riwaayadaha sameeyey baa abwaanaha. Cid kale oo raggaa aan ahayn oo abwaano sheegan karaa ma jiraan. Hargeysaan ku arkay nin yidhi riwaayadaan hayaa. Markaa ninkaas hadduu riwaayada hayo de waa abwaan, waa abwaan.
Mar marka aynu wacayso, aad baad mahadsantay. Iminka markaad aragtid kuwa aad ka soo sheekaysay waa kuwii hore, kuwa iminka qarnigan jira ee maxay ku kala duwan yihiin baad malaynaysa barbardhig haddaad samaysay?
Horta niyo anigu horta niyo wixii ka dambeeyey, maxaa la dhahaa, wixii ka dambeeyey 80-kii kaba soo qaadba 2000 kan wixin soo baxay oo dhan anu ma dhegeysto runtaa wanaagsan oo mana xiiseeyo.
Ha. Waay.
Waayo nin xigmad badan ma laha. Aleele haddaan laba iyo saddex waa laga yaaba in nin halkan Ilkajiir la oran jiro wax yarsa samayn jiray, heesiisu waxoogaa in yaroo xigmada. Ilkajiir halkan joogi jiray.
Ha.
Xigmad buu lahaa. Nin kale oo isaguna xigmad le baa jiro oo isaguna Hargeysa joogo la dhaaho Axmed aw maxay baa la dhahaa, Axmed hebel aw baa la dhahaa, saasaa la dhahaa, oo ladkeennii ahaa oo yidhi riwaayadaan hayaa.
Ha, okay, oo UK jooga miya isagu?
Ha, riwaayadaan hayaa. Ninkaasuna waa khatar weeyaan. Few baa jira aan laba saddex nin maalin dhaweed lahaa heesaa layga xadoo kale oo lahaa heesaa layga xaday. Ninkaasoo kale dee heesuu sheegayay heese qiimo le bay ahayd. Nin iska darxumaysan buu ahaayo dooxa Hargeysa iskaga nooloo yidhi shaqan hayn jiro, aqoonna weliba le master baan hay buuri, aqoon ka gaadhay, laakiin se iska darufsan yahay.
Waay.
Markaa heesaa layga xaday heesihiisa markaan eegay waa heese waxoogaa la qaadan karo, laakiinse kollaba dee abwaanadii hore ma gaadhi karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May way sida tahay, way sida. Wacaysow, maxay u badnaayeen abwaanadaas? Maxay had iyo goor samayn jireen? Ma waxay u badnaayeen riwaayado jacayla, ma kuwa gobonimo doona? Maxay ku beys garaayeen?
Horta waa waan waxaan waxa waxaa jira dee sidaan u soo waxaa jira imika badanaa Saxadiid Jabiye oo kale heeso badan oo jacayl oo khatara buu leeyahay.
Beyskoodu muxuu ahaa? Waay.
Oo cajiiba oo ay Magool qaado, oo saddexda nina ugu horeeyo Saxadiid Maxamed Jabiye, Cali Sugule iyo Xuseen oo Faaraxba, saddexda ninba heesahooga waxaa qaada Magool. Heesaha cajiibka ee Magool qaado saddexdaa nin baa iskale horta.
Waa Jabiye.
Iyo Cali Sugule iyo Xuseen oo Faarax.
Xuseen oo Faarax.
Haa, saddexdaa nin baa heesaha ay qaada ugu fiifiican leh.
Waa.
Waxaa soo raaca ee looga karo Magool heeseeda way qaadaan. Waxaa ka mid ah isaguna ninkan kuu sheegay Maxamed Axmed Kaari oo kale, isaga laftigiisu heeso badan ay qaado Magool buu leeyahay.
Aad iyo
Abwaanada kale kuma badna. Xasan Geni baa hal riwaayad isaguna ku daray oo heeso ay ka qaadqaadaan, laakiin abwaanada kale Magool kuma badnaa. Labada saddexdaa nin bay u badanto heesooda ay seetaa markaad eegto xagga jacaylka.
Waay.
Ya. Waxaa jiray heesahan imika kuu soo diray inaad dee aragtay kala muujiye heesahaasoo kale. Laba heesoodan kuu soo diray waxaa sameeyey ha laba
Ha, waan gelin doonaa. Hadhow barnaamijku markuu inoo dhamaadaan dhinaca kaga xidhi doonaa insha Allah. Haye, ku soco.
ha ha laba heesood baan kuu soo diray
Aad iyo aad.
oo labadaba uu Saxadiid sameeyey. Cali Sugule iyaga dib baan u diray. Labadaba waxaa qaadaysaa Magool baa qaadaysaa. Marka de Magool waxay ahayd quruxda fanka ahayd markaad eegto dadka hobladii hore oo cajiib bay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iminka waad aad iyo aad. Waxay soo markii abwaanadu ay sifeynayaan jacaylka, Qaarna waxay ka ahayd dhab, qaar waxay dareen bay ka ahayd. Bal waxbaad nooga sheegi kartaa siday u sifeyn jireen tilmaamahoogoo kale?
Horta jacaylka horta jacaylka ragna way tilmaameen, ragna way taabteen.
Waay.
Badanaa ragga hobladeenna badanka sida u badan yihiin rag taabtay weeyaan. Oo imika haddaan ku dhaho kan waa miis iyo waa miis oo aan taabto oon farta saaro, fartan kuu fiiqo, waxaan kaasu waa miis, waan tilmaamay, soo maaha?
Hahay.
Iyo waa miis oo fartii baan saaray, dee way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Ha, midna waa tilmaan, midna waa midna waa taabato, waa taabashadii, dareenkiibaa dee ku jira.
Midna waad dareento, waad taabsatay, midna waad afkaad ka sheegtay. Hahay.
Marka abwaanadeenna saddex nin un baan odhan karaa way jacaylka way taabteen, siduu yahayba u taabteen. Laakiin ragga kale way tilmaameen un say u badan yihiin.
Waa kuwe markaa kuwa taabtay?
Saddex saddex nin un weeyaan: waa Axmed Saleebaan Bidde, Cabdi Aadan Cabdiqays iyo abwaankan kuu sheegan kule, abwaan weeyaan ninka ugu rawaadaha badan la weeye, Xasan Cilmi.
Haye. Waay. Ah,
Saddexdaa nin baa taabtay jacaylku wuxuu yahay, laakiin ragga kale waa tilmaan guud inay tilmaameen mooye, dee may taaban iyagu, may taaban.
waay.
Heesaha ay ku taabteenna haddaan kuu sheego iminka, ninka la dhahaa Axmed Salmaan Bidde wuxuu ihi: gabadh yahay kalkacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga geli.
Haye.
Marka garo oo jacaylku wuxuu ka dhalanayaa eegashadii uu eegay, aragtidii uu eegay, uu isha ku dhuftay
Haye.
ayuu ka dhashay. Marka uu taabtee garo.
Waay.
Qofkii haddaan arag maba jeclaan kartid dee.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad gabadha tire gabadh qaba qurux badan baa too, waad timo dhaadheer baad leedaho, caynkanaa too, sidaa too, muuqaalkaaga, lugtaada waa taas waa dee
Sax. Amba sawir aad ka aragtay dee, amba sawir aad ka tilmaamtay, sawir ay kuu soo dirtay aad ka tilmaamtay.
dee taas waa tilmaamid weeye, laakiinse raggan ninkan Axmed Salmaan Bidde u taabtay oo aragtidii buu ku taabtay.
Waa tilmaamid. Aad iyo aad.
Axmed Salmaan Bidde waanoo dee jacaylna u hayo, waa la ogyahay Axmed Salmaan Bidde ku dhacday.
Waay.
Cabdi Aadan Cabdiqays isaga laftigiisa jacayl baa ku dhacay oo dee waan ognahay isagii wixii Aamine Cabdilaahi kala qabsaday iyo siduu u jeclaa iyo siduu u tiriyo waad ogtay.
Waay.
Marka isaguna wuxuu yidhi: jirku muu dubaaxsheen naftanoon ku jirinoo cirku jabaq ma keeneen tiyoon jirin daruurtu yahay. Ogobay jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay jalleecadan ku eegaba, waa eegitaan maarata.
Jaleecadan ku eegaba.
Jalleecadan ku eegaba jiro ima haleesheen mana jirro codin buuri. Miyaan xalay ta jiifsaday jirjirkaba miyaan dhigay adun bay la joogay, adun bay la joogeen.
Jirjirkaba miyaan dhigay.
Oo dee wuxuu bixinayaa.
Aad buu tilmaamay. Aad iyo aad.
Haa de haa, humaag buu bixinayaa, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Odaygii loo jiray Xasan Cilmi aan kuu sheegay reer Jabuutiga, isaguna wuxuu yidhi "Ballan maaha jacaylku,
Ilaa u naxariistay, haa. Ballan maaha jacaylka.
bandhig la iskugu baaqay waa ishaa bilicdeeda, wax boggaaga ku beerma."
Waxbogaaga ku beerma.
Boggaagii buu ku beermay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Wax boggaaga ku beerma. Marka isaguna dee wuu taabtay. Markaa saddexdaa nin un baan anugu hayaa inay taabteen jacaylka, laakiin heesaha ragga kale oo dhan way tilmaamayaan un jacaylka, laakiin may taaban raggaas. Markaa Xasan Cilmi ma garanayo taariikhdiisa, laakiin markaan heestaa eegay waxaas isaga odayga laftigiisa uu ku dhacay jacaylku sida labada nin kale ugu dhacay.
Ayay ku dhacday. Aad iyo aad. Made jacaylku waa wax nolosha ku jira, waa wax dareen oo Ilaahay ku abuuray dadka.
Ha ha
Marka waa laazim.
dee Cilmi Bodhari oo kale bas. Ha
Marka dadka kolba jacaylka sibay u kala dhadhamiyaan moogtay. Waa sidaad sheegtay, nina wuu taabtay, nina waa wuu eegay, magaalada sidaad sheegtay muu taabina, wuu tusay dadkii.
ha ha ha. Suugaantu sideedaba, markaan suugaanta gabi ahaan ka hadlno, suugaantu sideedaba waxay ku timaadaa, ama gabay ha noqdo, ama geera ha noqdo, ama jiifta ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, waxay ku timaadaa saddex noocun bay ku timaadaa.
Haye. Mhm. Waay.
Mid waxa weeyaan waxaa la dhahaa hiddo keen.
Waay.
Hiddo keen weeye mugsod.
Waay.
Iyo hiba keen, iyo hiba keen.
Iyo hiba keen.
Ha, mid waa hiddo keenoo waxaa laga yaabaa awowgiisii laba hiddo keen iyo hiddo keen iyo hiba keen iyo hiirtaanya keen, hiirtaanya keen. Waa saddexdaa.
Okay, garana hibadii, garana hibadii. In Garanay tan kale hibada uu leeyahay, midna waxaa tiri waa hidakeen oo qofka heredity oo kale.
Hidakeen Hiriirtaa dee awowgii ama awowgii ayeydii baa gebi jirtay baa laga yaaba.
Awowiyadii. Sida iminka baalkii muxuu ahaa abwaankii soo qabo ayeydii gebi jirtay isagu.
Cabdiqays buu ahaa, Cabdiqays buu ahaa.
Cabdiqays.
Ayeydii hooyaa gebi jirtay isaga.
Aad iyo aad.
Ayeydii hooyuu ka keenay isagu, halkaasuu ka keenay isagu. Ayeydii baa gebi.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaasuu islaanta dhashay islaanta dhashay islaanay islaanta isaga dhashay iyo ayeydii, islaanta iyada isaga dhashay.
Mhm.
Islaanta dhashay baa laygu yidhi aniga islaanta isaga dhashay iyo odaygii qabay ilmaadeer bay ahayn.
Ha.
Saan anugu dee taariikh Allahu yaclam.
Aad iyo wani horta waa runoo shaygaa hidakeenta waxaan ku garanayaa Jabiya ilaa u naxariistay inantiisa inaananu saaxiibanahay baa qaba, magaalada London bay nala degan tahay.
Ma garan.
Inana i dhashay inankaa u dhashay waxaan ku uri wada ciyaalka halkan ku koray weeye. Siduu u tirinayo uu abwaanada iyo gabayga u tirinayo waad yaabaysa, oo Englishku u qoray iskuulkii baa ka yaabay. Meeshu markaa waxbaa ka jira niyo hidakeentaas soo moogi.
Haa, waa hidakeen. Waa hidakeen wey, haa.
Ya.
Hibakeenna waxa weeyaan wax Ilaahay qofkaa ku coriyey oo hibuu yeeshay, inuu waxaan iska yeeshay hibuu yeeshay.
Waay.
Iminka Sangub oo kale, odaygii Sangub looran jiray, dee abtigii baa gebi jiray Aflooh, odaygoo ku soo halqabsado Tima Cadde.
Waay. Waay. Waay.
Tima Cadde labada nin ku soo halqabsado sida Abu Maxamuud iyo mudane Afloo Moodhiga, Afloogaasaa abti ruma waa Cabdilaahi Ciise Sangub.
Waay.
Markaa Sangub laftigiisa markaa dad abwaag gabayaagii weynaa Aflo haddaad ku dhufato, Sangub baa ku soo baxay oo ka sheekeynaya abtigii. Markaa Sangub laftigiisa wuxuu ku leeyahay anu waxaan ka keenay abtigee baan ka keenay gabayga.
Waan gartay. Waay.
Oo waa hidakeen kara.
Tan saddexaad maxay tahay? Tan saddexaad aad tiri.
Ta saddexaad waxa weeye hirtaanya keeno, cadho ama wax kugu dhacay oo kale wax kaa keenay, ama cadho ama jacayl, sida Cilmi Boodhari oo kale.
Ama farxad.
Cilmi Boodhari muu ahayn nin gabyo berigii hore.
Waay.
Maalintii uu Hodan arkay baa gabayga bilaabay. Marka waa
Marka waa wax ku jira inbaa waxunbaa ka keenay markaa.
Waxbaa ka keenay, waa hiirtaanya keen wey. Ama cadhaa ka keenaysa qofka, ama jacayl ku dhacay baa ka keenaya, wax markaa qabsaday baa ka keenaya, waa hiirtaanya keenkaasuna.
Waa hirtaaye keen. Aad iyo aad.
Marka saddexdaa qaybood buu u qaybsan yahay gabayguna u qaybsan yahay suugaanta u qaybsan.
Wacaysow, Wacaysow, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigoo nagu celinaya. Aan jeclayn inaanu sii wadno, laakiin aanu dhaafayn waktigaas. Waxa aynu samayn doonaa musalsal baynu ka dhigan doonaa. Qaybta hore baynu sii deynaynaa iminka, qaybta labaad, saddexaad, afraad.
Insha Allah, insha Allah.
Waa suugaantu waa baaxad, waa bad weyn, lama dhamayn karo.
Waa dhabi, waa dhabi.
Bil iyo saddex laguma dhamayn karo. Marka qaybeena kale abwaan kasta waynu ka sheekayn doonaa taariikhdiisii iyo heesihiisii insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah, insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad, Caways Maxamed Axmed, aad baan kaaga mahadnaqaya adigoo jooga dharka UK kuna nool magaalada Birmingham. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaa quruxda badane aad u maxaa la yidhahdaa aad u fasashay, aad ugu micnaysay dadka Soomaaliyeed aan sugaanta doonaya inay wax ka ogaadaan amba doonaya inay bartaan. Iyaguna way kolley waxay ku leynayaan in aad baad u mahadsan tahay. Marka walaalkay,
Aad iyo aad aad iyo aad baan igu mahadsan.
waan maxaad ku darsan lahayd oo kale?
Wallahi waxaan ku darsanayaa oo runtii imika aan aad uga yaaba waxa weeyaan sugaanteennii hore ama abwaanadeennii hore, raggii hore dee berigii reer guraa baa lahaayoo dee reeraha lagu gebi jiro, dhibaato ma laha taas.
Aad iyo aad.
Laakiinse intii magaalo la soo galay riwaayadaha la sameeyey, riwaayadaheennii hore iyo heesaheennii hore wax qabyaaladii kuma jiri jirin.
Sax.
Marka inamadan yare imika heese waxaan leeyahay, waxaad arkaysaa inan yaroo imika beentuu aroos yimaado ka heesayo reerkii qabyaalad ahaan reerkii qoladoodii ku heesayay mugsoo tiri saasaa tiri caynkaasaa tiri. Marka waxaan oran lahaa war bahasha markeedii hore waad disheene, iminkana ha sii dilne bahasha, dhowra baan leeyahay, ku cayaarina yani suugaanta ku cayaarina dhowra oo qabyaalada ka reeba.
Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Insha Allah waxaan filayaa inay halkan kaa dhegeysan doonaan, kaa daawan doonaan. Mar labaad Wacays, aad baan ku salaaminaa, aqoon-yahan xeel dheer baa tahay. Intaan dib kuula soo xiriirayno waxaan kugu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah.
Maalintaa ku wacnaato, aqoon-yahan.
Okay. Jazaaka Allah khayr, waad mahadsantahay sida sharafta le aad igu soo xasuunteen, aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Daa Media.
Dadka sharafta le inagu xidhanna waxaan leenahay aqoonyahanka dhinaca suugaanta ku takhasusay wax ka barta, wax ka ogaada wixii faalla ah ama wixii comment aad doonaysaa inaad weydiisaan abwaanka aqoonyahanka, inaad hoos noogu dhaaftaan si aad su'aal uga weydiisaan. You welcome anytime. Aad baad idinkuna umahadsantihiin. Intaana nagu xidhnayna waxaan leenahay nagu xidhnaada. Intii hore noola joogtayna waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Inta nagu cusubna subscribe-ka, share-ka, like-ka saara. Aad baad umahadsantihiin. Wacays guddoomiye, aad baan kuu salaamaya.
Waay salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Lai, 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 la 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 la